نون نون قلم من وحي القرآن، نون نون يكتب لي شعرا موزون، نون نون قلم من وحي القرآن، نون نون يكتب لي شعرا موزون، شعرا ينبض بالإيمان، يكتب لي في حب الله قصصا أحفظها في قلبي وكلاما حلوا معناه أن الله الخالق ربي، يكتب لي في حب الله قصصا أحفظها في قلبي وكلاما حلوا معناه أن الله الخالق ربي. قلم من وحي القرآن يكتب لي شعرا موزونا، شعرا ينبض بالإيمان. نون نون قلم من وحي.
على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، suurة المجادلة. Mujaadala suuraddeeda waa suurad madani ah, suuradaha Madiina ku soo degay oo markii nebiga uu ka hijrooday magaalada Maka ee uu u hijrooday Madiina ayayna markaa ka mid tahay. Inta badan suuraduhu hadday Madiine noqdaan waxay u bataan dhanka axkaamta. Suuradda aayadaheeda hore sabab nusuulkeedu wuxuu yahay Khawlata binti Thaclaba, gabadha lagu magacaabo Khawlata binti Thaclaba iyo Aws ibnu Saamid ninka la yidhaahdo ayaa isqabay. Mar allaala markii ay isqabeenay muddo fara badanna wada joogeen ayaa ninka lagu magacaabo Aws wuxuu ahaa nin haddii uu wax ka doono gabadhiisa ama xaaskiisa ay wax yar ka cuslaato wuu xanaaqi jiray. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa sidii dhacdo inantii way ka cuslaatay Khawla. Markaasaa intuu carooduu yidhi, anti calaya ka dahri ummi, adiga hooyaday dhabarkeedoo kalaadba igala mid tahay, hooyaday oo kalaaba tahay. Macnaha islaamka hortii xukunka noocaas ahee dihaarka lagu magacaabo, qofku hadduu xaaskiisa ku yidhaahdo hooyaday oo kalaad igala mid tahay, waxay ahaan jirtay furiin, furiin baa loo xisaabi jiray. Idan gabadhan Khawlo mar allaala marka ninkeedii uu yidhi hooyaday oo kalaad igala mid tahay, way soo carartay, rasuulkay u timid sala allahu calayhi wasalam. Markaasay tiri, yaa rasuul allah, Aws ibnu Thaamid wuu iqabi jiray, intaa ka bacdi in badan baan wada joognay, ilmo fara badan waan u dhalay. Hadda mar allaala markii ilma gabarnimadeydii iyo dhallinyaronimadeydii ay baaba'day ayuu hadalkaa ku hadlay. Saasuu markaa yidhi. Rasuulku wuxuu yidhi, u arki maayo ilaa sidii uu ku yidhi inaad tahay maahane. Muxuu ku yidhi? Hooyadii oo kalaad igala mid tahay, waad ka xaaraantinimowday. Ilan saasaa la isticmaali jiro, talaaq buu markaa ahaan jiray. Yaa rasuul allah bay tiri, talaaq ulama jeedo, waa oday. Markaasuu rasuulku yidhi, maya, waa sida uu yidhi, sida uu yidhi ayay xaaladdu tahay, waa furan tahay macnaha. Ayadoona hadalkay ku celinaysaa rasuulkii Ilaahay, ay leedahay ninkii xaalkiisu saa ma aha, rasuulka Ilaahay waa nin oday ah. Markii nebiga afkiisa laga waayey waxaan ahayn sida aad tiri, sida uu yiri waaye, ayay tiri, Ilaahay baan u ashtakoonaya subxaana wa tacaala, Ilaahay ayaan arrinteeda u bandhiganayaa una sheeganayaa. Markii xaaladdu meeshaa marayso, Caaisha radiallahu tacaala anha waxay tiri, gurigan qayb ka joogay, hadalkeeda qaybna waan maqlaayey, qaybna waa iga qarsoomayey, laakiin waxaa waasic noqday macbuudka samcigiisa oo Ilaahay subxaana wa tacaala hadalkeedii ka soo maqlay ee toddobada samo korkooda. Waayo anigoo guriga la jooga yaa hadalkeedii waxna iga maqnaa, waxna isoo gaarayey, waxna iga qarsoomayey. Xaalku markuu meesha uu marayey oo Khawle ay ashtakoonaysay, cabaadaysay, qaylinayso, yaa Ilaahay soo dejiyey suuraddan aayadaheeda bilowga ah. Bismi illaahi araxmaani araxiimi. Qad samica allaahu, Ilaahay inuu maqlay ayaa xaqiiqo ah, qowla allatii, tii qowlkeeda, Hadalkeeda, gabadhii hadalkeeda ama islaantii, tujaadiluka kaagala doodaysay, fii zawjihaa ninkeeda xaaladiisa, ninkeeda arrintiisay kaala doodaysay, waa Awse, wa tashtakii sheeganaysay, u sheeganaysay dhibkeedoo u ashtakoonaysay, ila Allah Ilaahay xaggiisa. Wallaahu Ilaahay yasmacu kii maqlay ayuu ahaa taxaawurukumaa dood isdhaafsigiina, taxaawurkiina iyo dood isku celcelintiina. Ayaduna ay lahayd rasuulkii Ilaahayow ninku ulama jeedin talaaq, adiguna aad lahayd sida uu yiri waaye. Rasuulkii Ilaahayow xaalad hala ii raadiye iyo xal, adigana aad lahayd xal ma jiro. Wallaahu yasmacu Ilaahay wuu maqlay taxaawurukumaa dood isku celcelintiinii iyo taxaawurkii idin dhex maraayey adiga iyo Khawla. Ina Allaha Ilaahay samiicun waa alla maqal badan, basiirun ee aragti badan subxaana wa tacaala. Ilaahay waa samiic, Ilaahay waa maqle, basiir ahoo arka subxaana wa tacaala. Idan Ilaahay wuu maqlay gabadhii hadalkeeda. Qad samica Allaahu Ilaahay wuu maqlay qowla alatii tii hadalkeeda tujaadiluka kaagala doodaysay fii zawjiha zawjkeeda iyo ninkeeda xaaladiisa, wa tashtakii sheeganayso, u ashtakoonaysay, u dhiganaysay dhibkeedii, ashtakadeedana u gudbisanaysay ilallaahi Ilaahay xaggiisa, lahayd Ilaahay baan sugayaa aniga. Ninku waa iska yiriye, ma ahayn nin dalaaq doonaaye, xaaladda noocaasa ulama jeedin. Wallaahu yasmacu taxaawurukuma Ilaahay dood isdhaafsigiinnii ayuu maqlay. Ina Allaaha Ilaahay samiicun waa alla samiic ahoo maqal badan, basiirun aragti badan subxaana wa tacaala. Aladiina kuwa yudaahiruuna dihaarayey oo minkum adinka idinka mid ah min nisaa'ihim dumarkooda iyo xaasaskooda, maa hunna ummahaatihim hooyooyinkoodu ma aha. In ummahaatuhum hooyooyinkooduna ma aha ila allaa'i kuwii mooyaane waladnahum dhalay. Xaaskiisa hadduu ku dhaho hooyaday oo kalaad igala mid tahay, waa beentiis, waa hadal aan wax ka jirin. Hooyooyinkoodu ma aha. In ummahaatuhum hooyooyinkooduna ma aha ila allaa'i waladnahum kuwii dhalay maahane. Wa inahum ayagu layaquuluuna waxay ku qowlayaan oo ay odhanayaan oo ay ku hadlayaan munkaran wax la inkiro ayay ku hadlayaan oo min alqowli oo qowl ah oo oraah ah, wax munkar ahoo shareecada lagu inkiro ayay markaa ku hadlayaan oo min alqowli oo oraah ah. Wazuuran iyo wasuur ayay ku hadlayaan, waa hadal been ahoo baatil ah oo waxba aan markaa ka jirin. Wa ina Allaha Ilaahayna la cafuwun waa mid cafin badan, ghafuurun ee dhaafid badan subxaana wa tacaala. Ilaahayna waa alla cafin badan oo cafiye oo saamaxa addoommadiisa hadday dembi dhaaf weydiistaan, khafuur ahoo u dembi dhaafa ayuu Ilaahay ahaaday subxaana wa tacaala. Mar allaala markii Khawlo la sheegay iyo ashtakadii Ilaahay ay u gudbisay subxaana wa tacaala, taxaawurkii nebiga ay la samaysay, dood isku celcelintoodii, ayaa Ilaahay wuxuu ka jawaabayaa hadalka uu ku hadlay Aws inuu yahay hadal aad iyo aad u foolxun, waxyaabaha uu ku hadlay inay yihiin wax aad iyo aad diinta loogu inkiro. Aladiina yudaahiruuna, dihaarka macnaha waxaa loola jeedaa waa in qofka xaaskiisa uu ku yidhaahdo hooyaday dhabarkeeda oo kalaad igala mid tahay, hooyaday oo kalaad tahay, macnaha sida ay hooyaday xaaraan iiga tahaad adigana xaaraan iiga tahoo booska hooyadii hadduu xaaskiisa gaarsiiyo, kaasaa dihaar la yidhaahdaa. Aladiina kuwa yudaahiruuna dihaaraya xaasaskooda kuna sheegaya hooyooyinkooda oo kale inay yihiin oo minkum adinka idinka mid ah, min nisaa'ihim xaasaskooda dihaaraya, maa hunna ummahaatihim hooyooyinkoodu ma ahan buu yidhi Ilah subxaana wa tacaala. Maa hunna ma ahaanin xaasaskii ummahaatihim hooyooyinkoodu ma aha. In ummahaatuhum hooyooyinkooduna ma aha ila allaa'i waladnahum kuwii dhalay maahane. Hooyadii caloosha ku soo qaaday u soo foolatee in badan calool ku waday, taasaa dhashay oo hooyey ah buu dhahay Ilaahay. Wa inahum ayagu kuwaa wax dihaaraya layaquuluuna waxay ku qowlayaan oo ay odhanayaan oo ay ku hadlayaan munkaran wax la inkiro, wax shareecada lagu inkiro oo xun oo min alqowli oraah ah, qowl oraah ah oo hadal ahoo munkar ah, wazuuran iyo zuur.
Zuur bay ku hadlayaan, been iyo hadal baatil ahoo waxba aan markaa ka jirin. Wa ina Allaha Ilaahayna la cafuwun, waa alla cafin badan oo la cafuwun waa alla cafin iyo saamaxaad badan, ghafuurun haddana dembi dhaaf badan subxaana wa tacaala. Inantii mar allaala markii ashtakadeedii Ilaahay ay u bandhigatay ayaa xukunkii dihaarka wixii lagu daaweyn lahaa Ilaahay soo dejiyey subxaana wa tacaala. Khawla waxay leedahay, rasuulkii Allow, see yeela? Ilaahay markaa iigu sheeg, ninka wixiisa dalaaq ma ahayn. Markaasaa wixii lagu kala badbaadi lahaa uu Ilaahay soo dejiyey subxaana wa tacaala. Waaladiina kuwa yudaahiruuna dihaarahaya min nisaa'ihim, xaasaskooda ama dumarkooda xaggooda, huma yacuuduuna, ka bacdina noqonaya buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Huma markay dihaareen oo ay dhaheen naagtiisii uu ku yidhi hooyaday oo kalaad igala mid tahay, yacuuduuna noqonaya, waxay ka noqonayaan wixii ay yidhaahdeen iyo wixii ay ku hadleen ayay rabaan inay dib uga laabtaan. Yacuuduuna noqonaya wixii ay yidhaahdeen burinteeda ka noqonaya oo raba haddana inay isticmaalaanoo xaasas ahaan iyo waxyaabo kale ay u isticmaalaan raba, xaaladoodu ay saa tahay. Limaa qaaluu, wixii ay dhaheen ka laabanayay, fa taxriiru raqabatin, qoor xoraynteedaa korkooda ahaatay. Fa taxriiru ay fa calayhi korkiisa taxriiru raqabatin, raqabo fakinteeda ahaatay. Waa inay qoor ama addoon la addoonsanayo ay xoreeyaan min qabli an yatamaasaa, intaysan taabanin ka hor. Min qabl an yatamaasaa, taabashadan waxaa loola jeedaa gogolgal iyo jimaac baa markaa loola jeedaa. Waa intuusan gabadha isticmaalin ka hor waa inuu is-sameeyaa inuu qoor fakiyo. Lacag haddii uu haystana addoonkii buu ku xoraynayaa, hadduu asagu addoon leeyahayna addoonkii buu xoraynayaa. Sidaa darteed buu Ilaahay tilmaamayaa waaladiina kuwa yudaahiruuna dihaarahayay min nisaa'ihim, xaasaskooda. Dihaarku waan soo tilmaannay, waa inay hooyooyinkooda kale ay ku sheegaan. Huma yacuuduuna ka noqonayay limaa qaaluu, wixii ay dhaheen oo ah inay xaasaskoodii ku sheegeen hooyooyin oo kale, haddana ay rabaan inay isticmaalaanoo hadalkii ay ka laabtaan. Fa taxriiru raqabatin, raqaba iyo qoor fakinteeda ayaa dushooda ahaatay. Fa taxriiru, xorayn ayaa dushiisa ah, raqabatin, raqabo iyo qoor la fakiyo, min qabli an yatamaasaa, tuusan taabanin ka hor. In allaala intaysan xaasaskooda la gogolgelin oo aysan jimaac ku isticmaalin ka hor. Daalikum tuucaduuna bihi, daalikum midkiinaas ayaa tuucaduuna laydinku waaninayaa, midkaas ayaa laydinku waaninayaa buu yidhi, bihi asaga kaasaa laydinku waaninayaa oo inaad arrintaas samaysaan oo arrimaha aad fulisaan. Wallaahu Ilaahayna bimaa tacmaluuna, waxa aad camal qabanaysaan ood samaynaysaan, khabiirun, khabiir ayuu ku yahay, mid guntooda og waaye subxaanahu wa tacaala. Faman lam yajid, qofkii aan helin, qof allaala qofkii aan helin addoon wuxuu ku xoreeyo, ama waaba maantoo kaleo addoon la addoonsanayo oo la xoreeyaa maba la haystaba, amase ma kari kara wuxuu addoon ku xoreeyo. Faman lam yajid, qofkii aan helin addoonkiibuu waayey ama wixii uu ku xorayn lahaa, fa siyaamu shahrayni, laba bilood soonkooda ayaa dushiisa ah, labadaa biloodoo mutataabicayni xiriir ah, 2 bilood oo xiriir ahoo isdaba taala, min qabli an yatamaasaa, intuusan taabanin ka hor. In allaala intuusan markaa taabanin oo intuusan jimaac iyo waxyaabo kale ku isticmaalin waa inuu soomaa 2 bilood oo xiriir ah. Faman lam yastatic, kii aan kari karin, faman ruuxii lam yastatic aan awoodin, fa itcaamu ay fa calayhi itcaamu, dushiisa quudin baa ahaatay, 60 miskiinan, 60 miskiina uu markaa quudiyo, 60 miskiina inuu markaa quudiyo. Daalika arrintaa caddaynta ah oo xukunkaa iyo shareecada laydinkugu caddeeyey waxay tahay litu'minuu, inaad rumaysaan, billaahi Ilaahi iyo wa rasuulihi rasuulkiisa, oo xukunkii axkaamta laydiin jeexay aad qaadaan. Wa tilka taana xuduudullaahi, waa Ilaahay xuduudihiisii sohdimihiisa. Walilkaafiriina, kaafiriinta inkirta xuduudda alle ee diiday ku camalfali weysana, cadaabun aliimun, cadaab aliim ahoo xanuun badan ayay leeyihiin buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Xukunkii baa weli noo socda.
Waxaa la tilmaamayaa qof allaala qofka dihaara naagtiisa ee yidhaahda hooyaday oo kalaad igala mid tahay wixii uu samayn lahaa. Waaladiina kuwii yudaahiruuna dihaarahayay min nisaa'ihim dumarkoodii xaasaskooda, huma yacuuduuna ka noqonahayay limaa qaaluu wixii ay dhaheen oo raba haddana inay dib uga buriyaan arrintii oy isticmaalaan, fa taxriiru raqabatin. Raqabadan lama tilmaamin inay mu'minad tahay iyo in kale. Qolaa waxay yidhaahdeen waa bishardi inay mu'minad noqoto qoorta la xoraynahayo. Qola waxay dhaheen loo shardin maayo xataa haddaysan mu'minad ahayn, waayo aayaddu kumaysan darin. Laakiin mar allaala marka aayadaha kale la tilmaamayo sida qofka qof dila oo kale, mu'minada markaa lagu daraa waa addoon mu'mina inuu markaa xoreeyo. Laakiin aayaddan xagga imtiqaana dihaarka ah waxay ku ekaysay fa taxriiru raqabatin, waa min qabli an yatamaasaa, intuusan taabanin ka hor. Daalikum kiinaa tuucaduuna bihi, waa laydinku wacdinayaa. Daalikum midkiinaas ayaa tuucaduuna laydinku waaninayaa oo Ilaahay idinkugu caqli celinayaa bihi maagaa. Wallaahu Ilaahayna bimaa tacmaluuna wax allaala waxa aad samaynaysaan khabiirun, khabiir buu markaa ku yahay. Kii guntooda og waaye. Faman lam yajid qofkii aan helin addoonkii uu xorayn lahaa ama wixii lagu xorayn lahaaba, fa siyaamu dushiisa soom baa ahaaday inuu soomo shahrayni 2 bilood oo mutataabicayni israacraacsan, 2 bilood oo mutataabicayn ahoo xiriir ah. Haddii labada bilood la tilmaamo waa 60 maalmood, waa 30 iyo 30. Haddii 58 maalmood ama 57 maalmood uu soomo oo hal maalin ay dhaafto cudurdaar la'aan, dibuu haddana u keenayaa. Kow ayuu markaa ka soo bilaabayaa, waayo waa inay shahrayn mutataabicayn noqdaan, 2 bilood oo xiriir ah, min qabli an yatamaasaa, intaysan taaban ka hor. Faman lam yastatic, qofkii kari waaya, qofkii aan karin ee awoodi waaya, fa itcaamu 60 miskiinan, dushiisa waxaa ahaaday itcaam iyo quudin uu quudiyo 60 miskiin ah buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Waa inuu 60 miskiin ah wax siiyaa. 60kan miskiinkaa laguma darin min qabli an yatamaasaa. In laga tegi karaa suuragala bay fuqahadu gobol ka mida yidhaahdeenoo qofkii labadaa awoodi waayaa oo itcaamu miskiin ay noqoto kuma xirna intuusan taabanine, wuu iska taaban karaa wuuna isticmaali karaa in allaale intuusan weli samaynin arrintaa ka hor. Qolana tii horay ku xiran tahay bay leeyihiin miskiinan. Daalika litu'minuu billaahi, daalika arrintaas ama caddayntaas laydiin caddeeyey, kaas laydiin caddeeyey buu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala, oo xukunkaa iyo waxyaabaha Rabbi idinkugu caddaynaya waxay tahay litu'minuu inaad rumaysaan billaahi Ilaahay iyo wa rasuulihi rasuulkiisa. Wa tilka xuduudullaahi, taa Ilaahay sohdimihiisii xuduuddiisii waaye. Walilkaafiriina, kaafiriintuna cadaabun cadaab ayay leeyihiin aliimun ee markaa xanuun badan, cadaab aliim ahoo xanuun badan bay leeyihiin. Haddaba qof allaala qofka naagtiisii ku yidhaahda hooyaday oo kalaad igala mid tahay, xukunkaasaa dushiisa ah oo laga rabaa inuu markaa fuliyo ka soo baxo. Haddii kale waa inuu qofku is-ilaaliyo ina isna badbaadiyaa. Idan mar allaala markii Khawla ay sidaa tiri ayaa rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay wuu ku maqlay, cudurdaarkaagiina waxbuu ku soo dejiyey, ee ninkaaga ma awoodi karaa qoor inuu fakiyo? Mayay tir rasuulka Ilaahayow, raqabadiisa waxaan ahayn uu ka adag yahay malaha. Waayahee wuxuu yidhi rasuulka, ma soomi karaa shahrayn mutataabicayn ah? Alla tanaaba ka daranba, waa oday aad yaad u gaboobo aan markaa kari karin bay tiri. Waayahee ma quudin karaa 60 miskiinan, 60 miskiin ah? Maya bay tiri rasuulka Ilah, wuxuu haystaa ma laha. Ilaa nebiga uu loo keenay sadaqo amase wax raashin ah ama timir ah uu markaa yidhi hoo u geey kaha sadaqaystee, anigana in kalan ugu sii darayaabay tiri. Allah ku barakeeyo, nebigu aad buu ugu duceeyey. Saa darteed ayaa xukunkan lagu fulinayaa qof allaala qofka la yimaada xukunka dihaarka. Khawla binti Thaclaba gabar cajiib badan bay ahayd. Xilligii Cumar ibn Alkhadaab markii la gaaray madaxtinimada uu haystay, ayadoo waayeel ahoo duq ah ayay u timid baa la yidhi Cumar. Markaasay intay istaajisay bay tiri, Cumarow, shalayna Cumeer baa lagu oran jiray oo ushaadaad ku burbursan jirtay suuqa cokaad ciyaalka, Cumar yarow baa lagu dhihi jiray. Waad weynaato Cumar baad noqotay.
Haddana amiiruulmu'miniin baatoo mu'miniintoo dhan baad amiir u tahay. Cumarow Ilaahay ka cabso, Cumarow xaqa ku soco, Cumarow dadka cadaalad ku maamul. Cumar madaxiisa hoos buu fiirinayaa, aad buu u dulaysan yahay, waa dhegaysanayaa Khawle hadalkeeda. Mar allaala markay hadalkii ku badisay ayna ka joojinaynin ayaa la yidhi, Cumarow ka soo dhaqaaq midaan, wallaahi aanan ka tegayn buu yidhi, hadalkeeda inaan dhegaysto maahane. War ma taqaanin horta qofta ila hadlaysa? Waa Khawla binti Thaclaba, waa midii Ilaahay qowlkeeda uu ka soo maqlay min fowqi sabci samaawaat. Qad samica allaahu qowla alatii tujaadiluka fii zawjiha. Ilaahay baa hadalkeeda maqloo dhegaystaye, see ani u dhegaysan waayey buu dhahay Cumar, anigoo Cumar ah. Khawla binti Thaclaba ma sahlana buu yidhi, wallaahi hadday hadalka igu wadi lahayd inaanan ka tegi lahayn ilaa xaajadeeda ay dhammaysato, ilaa inaan baxo oo salaad inta laygu aqimo aan soo dugto haddana usoo noqdo maahane. Weli hadday hadalka sii wado waa dhegaysan lahaa, ilaa haddana inay salaad kala timaadoon baxo oon soo dugtoon usoo noqdo maahane. Qof sahlan maa u malaysiin? Ilaahayaa qowlkeedii dhegaystay, Ilaahay baa qowlkeeda ka soo maqlay toddobada samo korkooda, see ani u maqli waayey anoo Cumar ah buu dhahay Cumar radia allaahu canhu. Saa darteed Khawle arrinteedii saasaa markaa lagu xalliyey. Wa tilka xuduuduullaahi, taasi Ilaahay xuduuddiisii sohdimihiisii waaye. Walilkaafiriina, gaaladuna cadaabun aliimun, cadaab aliim ahoo xanuun badan baa u sugnaaday. Ina aladiina kuwa yuxaadduuna Allaha, Ilaahay dhinactamayey oo khilaafayey, iyo wa rasuulahu rasuulkiisa, kubituu waa la duleeyey, kamaa sidii kubita aladiina kuwii loo duleeyey oo kale min qablihim ayaga ka horeeyey. Kuwii ayaga ka horeeyo Ilaahay khilaafay oo nebiga dhinac maray oo amarkii xuduuddii ay jeexeen kuwa kala jeexday, kuwaasna sidii loo halaagay oo kalaa kuwaana loo halaagay. Waqad anzalnaa, waan soo dejinay, aayaatin aayaad oo bayinaatin cadcad. Walilkaafiriina, gaaladuna cadaabun, cadaab ayay leeyihiin, cadaabkaasoo muhiinun, ihaane iyo dulli u saaxiib ah. In allaala inta khilaaftoo dhinac martoo shiqaaq iyo khilaaf la timaada. Ina aladiina kuwii yuxaadduuna Allaha, Ilaahay dhinac tamayey. Yuxaadiga waxaa loola jeedaa Ilaahay sohdimihii ay jeexeen bay intay gudbeenay ka tallaabeenay sohdimo kala aadeen. Dadka xaaladoodu ay sidaa tahay iyo wa rasuulahu rasuulkiisaba. Ina aladiina kuwa yuxaaduuna Allaha, Ilaahay dhinactamayo khilaafahay, iyo wa rasuulahu rasuulkiisaba, kubituu waa la hoojiyey, waa la dulleeyey, kamaa kubita aladiina kuwii sidii loo dulleeyey ama loo hoojiyey oo kale, min qablihim ayaga ka horeeyey. Ficladii ay sameeyeen oo kale dadkii sameeyey sidii loo halaagoo kale yaa kuwana loo halaagayaa. Waqad anzalnaa, inaan soo dejinay baa xaqiiqo ah, aayaatin bayinaatin, aayaad bayinaad ahoo cadcad ah. Waqad anzalnaa, waan soo dejinay, aayaatin aayaad oo bayinaatin cadcad, wax kala caddeeya xaqa iyo baatilka iyo wixii toosan iyo waxaan toosnayn ummadda u kala bayaaniya. Walilkaafiriina, kaafiriintuna cadaabun, cadaab bay leeyihiin, muhiinun, ihaane iyo dulli u saaxiib ah. Goormay leeyihiin? Yowma, maalin, yabcahuhum allaahu, Ilaahay uu soo bixinaya, jamiican dhammaantood, fayunabbi'uhum, wuu u waramayaa, bimaa camiluu, waxay camal qabteen. Axsaahu allaahu, Ilaahay wuu soo koobo, wuu xafido, wuu ilaaliyey. Wanasuuhu, ayaguna way iloobeen. Wallaahu Ilaahay calaa kulli shayin, shay kasta, shahiidun, shahiid buu markaa ka yahay subxaana wa tacaala. Maalinta cadaabka ku dhacayo oo qolooyinka Ilaahay khilaafee dhinac maray, rasuulsii xuduuddii ay jeexeen khilaafay ee la duleeyey, la halaagayay, cadaabka xanuunka badan ee muhiinkii ihaanada u saaxiibka la gelinayo. Yowma waa maalin yabcahuhum allaahu, Ilaahay uu soo bixinayo ayaga jamiican dhammaantood. Waa maalinta qiyaamaha. Waa mar allaala marka qubuuraha waxaa ku jira dhammaan lasoo faac bixiyo, lasoo faago, qiyaamo laysugu keeno. Maalintaa waaye buu yidhi Ilaahay, maalinta ummadda saa loo kala abaalmarinayo. Qolooyinka Ilaahay ku kufriyey, daacada Ilaahay diiday, aayaadkii markii loo cadcadeeyey kabacdina kaafiriin noqday, cadaabka muhiimka ahe ihaanada iyo dulliga u saaxiibkee bada waxaa la gelinayaa maalinta Ilaahay uu soo bixinaya dhammaantood. Xisaabtankiibaa loo soo bixinayaa. Fa yunabbi'uhum, wuxuuna u warrami Ilaahay, bimaa camiluu, waxay camal qabteen. Qof kastaa wuxuu camal ahaan u qabsaday ayaa maalintaa loo sheegayaa. Axsaahu allaahu, Ilaahay wuu soo ururiyey, wuu soo koobay, wuu xafiday.
Wanasuuhu, ayaguna way iloobeen. Dembi gale wuu iloobaa, dembi laga galana ma iloobaa la yidhaahdaa. Wanasuuhu wallaahu calaa kulli shayin shahiid. Ilaahay shay kastaa shahiid buu markaa ku yahay subxaana wa tacaala, xaadir iyo markhaati iyo goobjoog. Alam tara, miyaadan arag rasuulkii Allow, ana allaaha Ilaahay yaclamu inuu og yahay maa fi samaawaati, waxa samaawaadka ku sugan oo dhan, iyo wamaa fi alardi, waxa arlada gudaheeda ku sugan. Maa yakuunu, ma ahaado, min najwaa halaathatin, saddex faqooda, ilaa huwa raabicuhum, Ilaah baa afar ku ah, Ilaahay baa afareeya. Walaa khamsatin, shan faqoodana ma jira, ilaa huwa, hadday jiraana, huwa Ilaahay baa saadisuhum, lix markaa ku ahoo lixeeya. Walaa adnaa, wax ka yar, min daalika, tiradaa saddexdaa ah ma jiro, walaa akhara, iyo wax ka badan tiradaa shanta ah ma jiro, ilaa huwa macahum, micigooda buu ahaaday. Walaa akhara, ilaa hadday jirto tiro ka yar iyo tiro ka badanba, huwa macahum, micigooda ayuu ahaaday. Huwa Ilaahay baa macahum, micigoodaa, aynamaa kaanuu, meel kastoy ahaadaan. Huma intaa ka bacdi yunabbi'uhum, wuxuu u waramayaa Ilaahay, bimaa camiluu, waxay camal qabsadeen, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha. Qiyaamaha maalinteeda ayaa loo waramayaa wax allaala wixii camal ahaan ay u qabsadeen. Ina Allaha Ilaahayna bikulli shayin, shay kasta, caliimun, kii ku cilmi badan buu ahaaday subxaana wa tacaala. Aayaddu waxay tilmaamaysaa cilmiga Ilaahay ballaarnaantiisa, Ilaahay cilmigiisa inaan la soo koobi karin, shay kastana inuu Ilaahay micigooda uu yahay, cilmina uu markaa kula yahay. Sababtu waxay tahay cilmi baa lagu bilaabay aayadda, cilmina waa lagu qatimay. Ilaa jiritaanka Ilaahay 5 iyo 6 iyo 10ba waxay yihiin uu la jiro, cilmigiisa waayee, asaga daatadiisa ma aha subxaana wa tacaala. Saa darteed baa Ilaahay daatadiisa fi samaa, samada dhexdeeda markaa uu ahaaday. Had amaa marka la tilmaamayo Ilaahay meel kasta ayuu yahay, oo qofka wuxuu ahaanayaa micigooda, cilmigiisa Ilaahay la ah subxaana wa tacaala. Alam tara, ma aragtay rasuulkii Ilaahayow, ana Allaaha Ilaahay yaclamu inuu yahay kii og maa fi samaawaati, wixii samaawaad iyo cirari ku jira oo dhan, iyo wamaa fi alardi, wixii arlada dhexdooda ahaaday. Maa yakuunu, ma ahaado, min najwaa halaathatin, saddex faqaysa. Najwiga waa koodka iyo faqa iyo dadka meel ku shira, waxyaabaha ay ku koodaan ay ku hadlaan saddex qofood, ilaa huwa raabicuhum, waa afarkoodii. Afar buu Ilaahay ku yahay, cilmigiisa ayuuna kula yahay subxaana wa tacaala. Ilaahay mawjuud fii kulli makaan marka la leeyahay waa cilmigiisa. Amaa haddii dadku ay ula jeedaan asagaa mawjuud meesha ku ah, qalad bay noqonaysaa. Ilaahay cilmigiisa ayuu meel kasta kula sugan yahay, wax ka cilan oo ka maqnaanayaa ma jiro. Cilmigiisa waa waasic, shay haleeli karaa markaa ma jiro. Idan maa yakuunu min najwa halaathatin, saddex najwahee koodkooda ma jira, ilaa huwa raabicuhum, afar ayuu Ilaahay ku yahay oo waa raabicoodii. Walaa khamsatin, shanna ma jirta, ilaa hadday jirta huwa Ilaahay baa saadisuhum, lixdooda markaa ku ahoo lixeeya. Walaa adnaa, wax ka yar, min daalika, arrintaa ma ahoo faqaysa, walaa akhara, iyo wax ka badanba, ilaa huwa macahum, micigooda ayuu markaa yahay, aynamaa kaanuu, meel kastoo ay markaa ahaadaanba, meel kastoo ay markaa ku sugnaadaan, Ilaahay wuu la jiraa, wuuna la joogaa. Waxa waaye micigooda, waana cilmi ahaan. Huma yunabbi'uhum, ka bacdina wuu u warami, bimaa camiluu, waxay camal ahaan u qabsadeen, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha. Ina Allaha Ilaahay bikulli shayin, shay kasta, caliimun, kii ku cilmi badan buu ahaaday. Alam tara ila aladiina nuhuu cani najwa. Aayaddani waxay ku soo degtay nimanka Yuhuudda ah khaasatan. Waxay aad iyo aad u samayn jireen waxyaabo aad iyo aad u foolxun oo muslimiintii kula kici jireen amay ku isticmaali jireen. Mar allaala markay arkeen in diintu ay sii socoto, aysanna nusqaamaynin oo ay kor sii aadayso, ayaa ayaga iyo munaafiqiinta iyo wixii la mid ah oo dhanba mar allaala markay muslimiin arkaan afkay issaarsaari jireen. Waxay iska dhigayaan dad kood samaynayo, ileen adoo soo socda marka inta lagu soo eego lagaa sii jeesto, la hadlo, lagu soo eego, lagaa sii jeesto, hoos loo hahadlo, shaki baa ku gelaya. Waxaad isleedahay adaaba lagu haystaa. Xaaladaasay samayn jireen, tiibaa markaa laga reebay oo la yidhi sidaa ha samaynina, xaaladaa daaya. Mar allaala markii laga reebay kamay reebtoonine, way ku laabteen. Tiibuu Ilaahay tilmaamaya oo aayadda ku soo dejiyey. Alam tara, ma aragtay rasuulkii Ilaahayow, ama iga waran, ila aladiina kuwii nuhu Laga celiyey ama laga reebay cani najwaa, koodkii xumaa. Najwigan waa waxyaabaha hadda aan soo tilmaanno, qof asaga inta laga gooni noqdo, qolo kaloo meel joogto intay afka issaaraan ama hoos ay kala hadhadlaan ayaa markaa loola jeedaa cani najwa. Huma kabacdi yacuuduuna, ku laabanaya, limaa nuhuu canhu, wixii laga reebay, koodkii xumaa iyo shirkii xumaa iyo najwigii iyo faqii iyo hoos u hadalkii xumaa laga reebay. Huma kabacdi yacuuduuna, dib ugu laabanaya, limaa nuhuu canhu, wixii laga reebay xaggiisa. Ma aragtay kuwa oo yatanaajawna, koodaya, bilithmi, dembi ayay ku showrayaan ama ay ku koodayaan ama ay ku faqayaan, bilithmi, dembi, iyo walcudwaani, colaytan, iyo wa macsiyati rasuuli, rasuulka oo la caasiyo, caasiyitaan rasuul bay ku koodayaan. Wa idaa jaa'uuka, hadday kuu yimaadaan rasuulka Ilaahayo kuwaana, xayawka, way ku salaamayaan, bimaa shay bay kugu salaamayaan, lam yuxayika bihi allaahu, uusan Ilaahay kugu salaamin subxaana wa tacaala. Salaan fool xun oo habaar ah oo dhib badan oo Rabbiga uusan kuu quurin bay kugu salaamayaan. Wa idaa jaa'uuka, hadday kuu yimaadaan qolooyinkaana, xayawka, way ku salaamayaan, bimaa bay kugu salaamayaan, lam yuxayika, uusan kugu salaamin, bihi maaga, allaahu, Ilaahay subxaana wa tacaala. Wayaquuluuna, waxay ka odhanayaan, fii anfusihim, nafafyaalkooda kor u qaadi maayaan, lowlaa yucadibuna allaahu, Ilaahay muuna cadaaba, bimaa naquul, waxaan odhanayno. Waa kana hadduu nebi yahay maa la difaaco. Waan habaarnay, wax xun baan kula hadalnay, waan ku najwinay, waan ku faqnee, maxaana loo cadaabi waaye? Xasbuhum jahannam, jahannamaa kaafigooda ah, jahannamaa ku filan buu yidhi Ilaahay. Waxay doonaan ha sameeyaana, hadda yaslawnahaa, wayna gelayaan. Fa bi'sa, waxaa baas leh, almasiiru, meel loo noqdo ama la ahaado jahannamadaasaa u xun. Xasbuhum jahannam, jahannamo ayaa kaafigooda, ayadaaba ku filanoo naar dambe loo raadin maayo. Yaslawnahaa, xaale ay gelayaan jahannamada. Fa bi'sa, waxaana baas lahaaday, almasiiru, almarjicu, meel loo laabto oo la ahaadoo lagu sugnaadana naartaasaa u xun. Aayaddu waxay tilmaamaysaa nimanka Yuhuudda cadaawatinimada ay markaa leeyihiin iyo gaaladaba. Mar allaalasaan soo tilmaanay, muslimiinta markay meel dheer ka arkaan bay iska dhigayaan wax ayaga u tashanaya. Tii buu Ilaahay ka diidayaa, xaaladaasuu tilmaamayaa. Marka laga reebay kabacdi bay dib ugu laabteen. Alam tara, ma aragtay, ila aladiina, kuwii, nuhuu, laga celiyey oo laga reebay, cani najwa, koodkii xaggiisa, faqii iyo shoorkii, waxyaabihii xumaa ayaa laga reebay. Huma kabacdi yacuuduuna, dib ugu laabanaya, limaa nuhuu canhu, wixii laga reebay xaggiisa, oo yatanaajawna, shiraya, wayatanaajawna, faqaya ama sheekaysanaya, bilithmi, dembi, iyo walcudwaani, collaytan, iyo wa macsiyati arasuuli, rasuulka caasiyitaankiisa, rasuulkoo la caasiyey, amarkiisoo la diido, kaa waay waxay ku faqayaan. Wa idaa jaa'uuka xayawka, markay nebiga u yimaadaan waxay odhan jireen assaam calayk, malakumuud korkaaga ha ahaado. Waxay rabaan inuu u maleeyo inay yidhaahdeen assalaamu calaykum. Way kuu hoosgelinayaan gaalada sidoodaba. Ilaa al'aankan baa laga yaabaa assalaamu calaykum inay ku dhahaan, adigana aad u malaysa assalaamu calaykum oo aad dhahda wacalaykum assalaam waraxmatullah. Tii baa markaa la diidayaa. Saa darteed buu rasuulku yidhi nimanka gaalada ama ahlu kitaabka salaan ha ku bilaabina, ha ku bilaabina salaan. Haddii ay dhacdo inay idin salaamaanna, wacalaykum uga radiya, wax kale ha dhihina, wacalaykum waxay idin dhaheen markaa u celiya. Taasuu Ilaahay tilmaamayaa. Maalin baa intay u yimideen Caaishana ay la joogtay dhaheen assalaamu calayk, malakumuud korkaaga ha ahaado, dhimo macnaha saasay ula jeedaan. Wacalaykum buu yidhi rasuulka sala allahu calayhi wasalam, wacalaykum ugama badinin, dushiinana ha ahaado. Markaasay Caaisha tiri wacalaykum assaam wallacna, nacalad iyo saamba idinka korkiina ha ahaado. Mahlan yaa Caaisha buu dhahay nebiga. Caaishay, maxaa dhacay? Maxaa hadalkaas dhan kaa keenay? Rasuulka Ilaahayow, ma maqlaysid miya? Ma waxaad u malaysaa assalaamu calaykum inay ku dhaheen? Ragga way kuu hoosgeliyeen, asalaamu calaykum bay ku dhaheen, dhimo iyo malakumood korkaaga ha ahaado. Caaishay, ani xataa ma i maqlin miyaa buu dhahay. Wacalaykum baan idhi, wacalaykum baan u dhahayo, ugama badinin. Aniga waa layga ajiiba, ayaguna laga ajiibi maayo. Nebigu faaxish ma ahayn, nin xumaan xumaan ku bedela ma ahayn sala allahu calayhi wasalam. Sidaa darteed ba Caaisha markay xanaaqday tiri korkiina naclad iyo malkumuud iyo dulliba ha ahaado, ha dhihin buu dhahay.
Sidaa ha dhihin. Rasuulkii Allow, assalaamu calaykum kuma dhihin ragga, waa ogahay buu yidhi, anna wacalaykum baan idhi, assalaamu calaykum wacalaykum intii aad dhahdeen hadday xaqiiqa ka tahay oo assalaamu calaykum ay ka noqoto, wacalaykum intii aad dhahdeen dushiina ha ahaato wa. Hadday khayaano iyo das wataan iyo habaarna, wacalaykum korkiina ha ahaato. Aniga waa layga aqbala, laakiin ayaga laga aqbali maayo buu dhahay nebiga. Saa darteed buu Ilaah leeyahay, waidaa jaa'uuka hadday kuu yimaadaanna, xayawka way ku salaamayaan, bimaa bay kugu salaamayaan lam yuxayika bihi Allah, Ilaahay uusan kugu salaamin maaga. Wayaquuluuna fii anfusihim, kor u soo muujin maayaan, afka ka dhihi maayaan, laakiin naftooda waxay ka leeyihiin ay hoos u sheegayaan, annaga Ilaah baa noo sheegaye, lowlaa yucadibuna allaahu, Ilaahay muu noo cadaaba, bimaa naquul, waxaan odhanayno. Xasbuhum jahannam, jahanamaa kaafigooda ah, jahannamaaba ku filanba, meel kale iyo wax kaloo loo raadinayo male, iyadaa kaafi u ah. Yaslawnaha, wayna gelayaan. Fa bi'sa, waxaana baas lahaaday, almasiiru, meel la ahaado ama meel loo noqdo. Yaa ayuha aladiina, bacdamaa najwiga iyo koodkaa xun dadka isticmaalaan, dadka mu'miniinta la hagayaa markoo waxaa la barayaa waxay ku showri lahaayeen ama ay ku faqi lahaayeen ama ay ku tilmaami lahaayeen markii ayagu faqayaan ama ay showrayaan. Yaa ayuha aladiina, kubi aamanuu Ilaahay rumeeyayow, idaa tanaajaytum haddaad idinku koodaysaan oo aad rabtaan inaad faqdaan, falaa tatanaajaw, ha ku koodina, bilithmi dembi, waalcudwaani collaytan, iyo wa macsiyati arasuuli, rasuulkoo la caasiyee. Watanaajow, waxaad ku koodaan ood ku shirtaan ood ku faqdaan oo hadalkaad isugu dhiidhiibtaan ha noqdo bilbiri, samafal iyo wanaag, iyo wataqwa, alla ka cabsi. Wattaqu llaaha, war Ilaahay ka cabsada, alladii allahaasoo ilayhi xaggiisa tuxsharuuna laydin kulminayo, Allah xaggiisa loo dhammaanayo, loo aruurayo, laydiin kulminayo. Ilaahana markaa ka cabsada. Dadka mu'miniinta la amrayaa marka waa la farayaa, waxaa la amrayaa inay najwiga iska daayaan. Najwiga inta badan ama faqa waxaa loola jeedaa ayadoo waxaana ugu xun saddex qofood ayadoo la yahay, laba inay intay gees u baxda ay sheekaysato, midka keligii laga tago. Waa laga tashaday, waa loo showrayaa. Dadkaana faq iyo shoor bay dhinac ula baxeen, kanna dhibkaasaa la diidaya inay soo gaaraan. Tii buu Ilaahay tilmaamayaa: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka iimaanka lahow, idaa tanaajaytum, haddaad idinku faqaysaan, haddaad idinka shiraysaan, falaa tatanaajaw, ha ku faqina, bilithmi dembi, waalcudwaani collaytan, iyo wa macsiyati arasuuli, rasuulkoo la caasiyo. Watanaajaw bilbiri, biri ku koodoo ku faqoo ku sheekaystii, waataqwa, alla ka cabsii dhowrsanaan. Wattaqu llaaha, Ilaahayna ka cabsada. Ina allaha wattaqu llaha, Ilaahay ka cabsada, alladii allahaasoo ilayhi xaggiisa tuxsharuuna laydiin kulminayo. Waayo inama najwa, faqa iyo koodka xun, min ashaytaani, shaytaan xaggiisuu ka ahaadaaye. Shaydaan baa madax u ah, asagaa wata. Muxuuna rabaa? Liyaxsuna aladiina, kuwii inuu murjiyo, kuwii inuu murug geliyo, aamanuu rumeeyey. Walaysa bidaarihim, walaysa mana aha shaydaanku bidaarihim kuwa ku dhibi kara shay-an shay. Faqaas iyo waxyaabaha ay samaynayaan muslimiinta waxba kuma dhibi karaan, ama shaydaanka laftigiisa wuxuu muslimiinta ku dhibi karaayo ma jiro ilaa biidni illaahi, Ilaahay idinkiisa maahane. Wa cala Allaahi, Ilaahay korkiisana, falyatawakkal ilmu'minuuna, mu'miniintu ha tala saarato, Ilaahay talada ha u dhiibato subxaana wa tacaala. Dadka mu'miniinta najwigan iyo faqan iyo koodkan dhibka ku jira waxaa ka mid ah shaytaan baa wato, asagaa madax u ah. Intaa wuxuu doonayaa mu'minka inuu ku murjiyo. Saa darteed buu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam, saddex qofood haddii aad tihiin, laba yaysan shawrin oo aynan faqin oo dhinac yaysan gooni u bixin, ka saddexaad sukadiisa ilaa idinkiisa maahane, ilaa inaad dad kale ku dhex darsantaan oo aad badataan maahane, ilaa inaad qof kale afaraad idiin yimaado asaga iyo ka kale laysagala tago, labada kalena ee markaa shawrta maahane. Sidaa darteed waa mamnuuc hal qofood oo muslima in laga showro, hal qofood oo muslim ah saddex ayadoo leeyahay laba inay dhinac u baxdo. Fasax haddii uu idin siiyo idinka qaata, aad ka qaadataan, dhib kuma sugnaa. Hadduuse idiin diido idin dhaho maya, ilaa qof kala yimaado, saasaa lagu soconaa. Afar haddii la noqdo, Dhib kuma sugna laba iyo labo. Hadday dadku badan yihiin, matalan meel baa la imaanayaa, waa la fadhiyaa, intii barnaamijkii aan la furin baa labalaba laysugu jeesanayaa. Dadku hadday badan yihiin dhib kuma sugna, laakiin hal qof keligiisaa la diidaa, way murjinaysaa buu dhahay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Waxaa lamida dadka luqooyinka dadka kale aysan aqoonin ku hadlaa. Saddex qofood baa tihiin, laba Ingiriis ku hadasha ama Carabi ku hadasha ama Sawaaxili ku hadasha, ka kale ma yaqaano. Inay labadan asagoo dhex fadhiya ay ku hadlaan, asagana iska fadhiya meesha, ayaduna waa mamnuuco, midda la diiday markaa ku jirtaa. Waayo arrimahaasoo dhan way murjinaysaa. Maxay sheegayaan? Ma lagu dili rabaa? Ma laguu tashanayaa? Waxyaabo fara badan. Inama najwa min ashaytaan, shaytaan buu ka ahaaday, wuxuuna doonayaa liyaxsuna aladiina aamanuu, kuwii inuu murug buuxiyo, murug geliyo rumeeyey. Walaysa bidaarihim shay-an, shayna maaha kii ku dhibi kara ilaa biidni illaahi. Wa cala Allaahi, ilaahay korkiisa, falyatawakal, ha tala saartaana, almu'minuuna, dadka mu'miniinta. Wa cala Allaahi fatawakkaluu in kuntum mu'miniin. War talada Ilaahay u dhiibta haddaad mu'miniin dhaba tihiin. Low annakum tatawakkaluuna cala Allaahi xaqa tawakulihi, haddaad Ilaahay tala saarasho xaqa tala saaran lahaydeen oo tala saarashada aad Ilaahay tala saaranaysaan dhab ay idinka ahaan lahayd, Ilaahay waa idin quudin lahaa sida shimbirka loo quudiyo oo kale buu dhahay nebiga. Sida shimbirka loo quudiyoo kale laydin quudin lahaa. Abuulkiisuu ka baxaa iyo meeshii cooshcooshka uu deganaa shimbirka subaxii, asagoo ma taqaannaa waxa ah mid calool duuban, asagoo bog duuban oo baahan. Maqribkii buu soo noqdaa asagoo dharagsan, meel uu shaqo ku og yahay iyo dukaan u furan iyo meherad uu aadayo iyo xafiisuu shaqo u tegayaa malaha, wuu iska baxaa. Waa tawakal. Ilaahay buu talada u dhiibanayaa subxaanahu wa tacaala. Sidaa darteed buu Ilaahay soo celinayaa asagoo dharagsan kuna filan habeenkii oo dhan inta uu jiifo waxa marka calooshiisa ku jira. Wa cala Allaahi fatawakkaluu, wa cala Allaahi, Ilaahay dushiisa, falyatawakal ilmu'minuuna, mu'miniintu ha tala saarato. Waman yatawakal cala Allaahi fahuwa xasbuhu, qofkii Ilaahay talada u dhiibta Ilaahay wuu kaafinayaa. Yaa ayuha aladiina kubi aamanuu, Ilaahay rumeeyayow, idaa qiila lakum. Meesha waxaa looga hadlayaa majaalista iyo golooyinka la fadhiista aadaabta loogu talagalay. Ilaahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu, war dadka iimaanka laga helay oo Rabbi rumeeyayow, idaa qiila lakum, haddii laydinku yidhaahdo tafasaxuu, isku durdurqo, isku waasiciya, filmajaalisi, majaalista iyo goobaha fadhiga, fafsaxuu, isku durdurqo, fasxiya, waasiciya, yafsax illaahu lakum, Ilaahay baa idiin waasicinaye. Yafsax illaahu, Ilaahay baa lakum adinka idiin waasicinaya. Wa idaa qiila, haddii laydinku yidhaahdo unshuzuu, istaaga oo kacana, fanshuzuu, kaca buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Waayo yarfac illaahu aladiina, Ilaahay wuu rafacay oo kor buu u qaaday kuwa aamanuu rumeeyey oo minkum adinka idinka mid ah, waaladiina kuwii uutul cilma, cilmiga la siiyeyna, darajaatin, darajooyin bay dheer yihiin dadka kale. Wallaahu Ilaahay bimaa tacmaluuna, waxaad camal qabanaysaan, khabiirun, khabiir buu markaa u yahay, mid khabiir ahoo u warramaya oo gun ogoo salkooda la socda yuu ahaaday Ilaahay subxaana wa tacaala. Aadaabta majliska waxaa ka mid ah in laysku waasiciyo, in laysku durdurqo, khaasatan mar allaala marka goobaha cilmiga iyo diinka laga baranayo la fadhiyo. Waa muhiim oo waa shay lagama maarmaan ah. Idan haddii laysku durdurqo, Ilaahay baa meeshii waasicinaya subxaana wa tacaala. Maxaa la diidayaa? Waxaa la diidayaa sida Ilaahay tilmaamaya subxaana wa tacaala qof inuu istaago oo qofka kale u istaago, inuu qof istaago qof kalena uu istaago. Xaaladaasaa markaa la diidayaa, qof yuusan qof kale majliskiisa uga kicin oo ka kale markaa uu fadhiisto, taayaysan dhicin. Cabdulaahi bni Cumar meel looga kacay weligii ma fadhiisan baa la yidhi. Meel looga kacay weligii markaa ma fadhiisanin. Sidaa darteed waa laysku waasicinayaa, waa laysku durdurqayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa idiin waasicinaya. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu, Ilaahay rumeeyayow, idaa qiila, haddii laydinku yidhaahda, lakum adinka tafasaxuu, isku fasxiya, fusxo sameeyo, isku waawaasiciya oo waasiciya filmajaalisi, majaalista waa goobaha la fadhiya, fafsaxuu, isku waasiciya, yafsax illaahu lakum. Waasicitaankan dambe Ilaahay noo waasicinaya in goobta keliya la waasiciyo shardi ma aha.
Waasicitaan badan baa jiro, quluubteennii baa la waasicinayaa, cilmiga aan dhegaysanaynaa Ilaahay qalbigeenna gelinayaa, barakaa noola waasicinayaa, nimco Ilaahay wanaag buu noo waasicin subxaana wa tacaala. Idan fafsaxuu yafsax illaahu lakum. Waidaa qiila inshuzuu, waidaa qiila haddii laydinku yidhaahdo unshuzuu, istaagana, kaca haddii laydin dhaho fanshuzuu, soo baxa, jihaad baa la aadayaa, kaca oo howl baa nebiga idin dirayaa subxaana sala allahu calayh wasalam. Xaaladda noocaasi arrimooyinkaasoo dhan ayaa laydiin tilmaamayaa. Haddii laydiin dhahana kaca buu dhahay ilaah subxaana wa tacaala. Waidaa qiila inshuzuu, haddii kaca laydin yidhaahda iyo istaagana fanshuzuu, kaca oo baxa. Yarfac illaahu aladiina, yarfac illaahu, Ilaahay kor buu u qaaday, wuu rafacay, aladiina kuwii aamanuu rumeeyey oo minkum adinka idinka mid ah, iyo waaladiina kuwii uutul cilmi, cilmiga la siina, darajaatin, darajooyin buu Ilaahay kor u qaaday subxaana wa tacaala. Ama yarfac illaahu aladiina, Ilaahay kuwii wuu rafacay aamanuu rumeeyey qadarkoodii sharaftoodaoo minkum adinka idinka mid ah, waaladiina kuwii uutul cilma, cilmiga la siiyeyna, darajaatin, darajooyin bay dheer yihiin dadka kale. Dadka kale darajooyin sare ayay markaa dheer yihiin oo cilmiga darajo fara badan baa markaa lagu helaa. Wallaahu Ilaahayna bimaa tacmaluuna, wax allaala waxa aad qabanaysaan, khabiirun, khabiir buu markaa u yahay kii og waaye subxaana wa tacaala. Khabiirka waxaa la yidhaahdaa shayga qarsoon iyo ka muuqdo qofkay isugu midka uga yihiin, waana Ilaahay subxaana wa tacaala. Salkooda buu og yahay, waa u khabrayaa, waana u sheegayaa. Wax ka cilan oo ka maqanna Ilaahay markaa ma jiro subxaana wa tacaala. Nebiga sala allahu calayhi wasalam ayaa wuxuu waayey wakhti uu firaaqa ku helo, wuxuu waayey wakhti imtiqaana uu ku nasto. Mar walba way jecel yihiin, waxbay su'aalayaan saxaabada nebigoodii hidaayada iyo naxariista waay, way ag fadhiyaan mar walba, wax kasta way su'aalayaan, su'aal kasta waa weydiinayaan. Intaa waxay doonayaan cilmi inay markaa ka qaataan. Idan si dadka looga kala yareeyo ayaa la doonay. Markaasaa waxaa la amray qof kasta oo raba inuu Nebi Moxamed la hadlo inuu marka hore sadaqa soo bixiyo. Markuu sadaqada soo dhiibo kadibna uu nebigu u yimaado, markaana uu la hadlo. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa naajaytum arasuula faqadimuu bayna yaday najwaakum sadaqa. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.
Jazaaka Allahu khayran sheikhuna alfaadil Sheekh Xasan Ibraahim Ciise. Cimrigaaga, cilmigaaga, caqligaaga, carabkaaga, ciribtaada, carruurtaada, cududaada, cayladaada, caafimaadkaaga intaba Ilaahay subxaana wa tacaala ku barakeeyo. Allah subxaana wa tacaala kula soo saaro min annabiyiina wasidiiqiina washuhadaa wasaalixiina waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Annagana Ilaahay subxaana wa tacala nagu anfaco.